Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Warar Cusub. Waxaan idiin soo gudbinaynaa war la xiriira qaraxii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xogo kala duwan oo hadda soo baxaya, sida warbaahinta caalamigaba ay daabacayaan. Balse marka hore, haddii janalkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u hesho wararka, warbixinada iyo khudbadaha iyo dhacdooyinka xasaasiga ah oo aan halkan badi ku daabacno. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA la soo gaabiyo waxay sheegtay in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho maalintii Sabdigii toddobaadkan oo qorshihiisu lahaa dal shisheeye oo aysan si rasmi ah NISA u sheegin. Qoraalka kooban ee NISA ka soo baxay ayaa lagu soo bandhigay barteeda Twitter-ka, waxaana lagu yidhi: "Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Disembar 2019 uu qorshihiisu lahaa dal shisheeye." Qoraalka NISA laguma magacaabin dalka qorsheeyey qaraxan, waana markii ugu horeysay oo ay dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeyso in qarax ka dhaca magaalada Muqdisho mas-uul ay ka tahay. Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa isna warbaahinta ku jiray war ku aadan in dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan laga soo xigtay in Imaaraadka Carabta ay lahayd mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho 28-kii bishan oo Sabdigii ku beegneed. Wargeeska Yeni Safak la yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Turkiga, oo ah wargees aada ugu dhow dowladda Turkiga, ayaa qoray in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid Al Nahyan uu amray qaraxaas, isagoo beegsaday danaha Turkiga iyo dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo ay bixinayso dowladda Qatar lacagta lagu dhisayo ama mashruuca ku kacayo, balse dowladda Turkiga shirkad ka tirsan ay qaadatay qandaraaska dhismaha wadadaasi. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray in baaritaanka socda si loo dhammaystiro la ogaan doono waxyaabaha ku kalifay in Imaaraadka Carabta howshan loo adeegsado, waxaana la kaashan doonaa hay-adaha sirdoonka caalamiga qaarkood oo loo gudbin doono xogaha ku aadan halka qaraxa uu ka dhacay, sida wargeyska uu ku soo waramay. Waxaana jirin ilaa iminka cid si dhaba u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi oo ay ku nafwaayeen dad kor u dhaafaya 81 ruux. Waxaa la waayey nolol iyo geeri dhowr iyo 20 qofood oo laba ka mid ah maanta guddiga gurmadku ay sheegeen in la helay, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale oo qofood oo ka mid ahaa dadka ku sugnaa goobtaasi xilliga qaraxa uu ka dhacayay. Marka la eego Imaaraadka Carabta, ma ahan markii ugu horeysay oo waxyaabo noocan oo kaleha lagu eedeeyo, balse horey waxaa u jiray eedeemo kale oo ay Imaaraadka Carabta kala kulantay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii xiriirka dowladda federaalk iyo Imaaraadka Carabta uu go-ay. Horey waxaa lagu eedeeyey inay lacag si sharci daraa ugu soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo ay dowladda federaalk qabatay, waxaana xilligaasi taagnaa mooshin ka dhan ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kolkii dambe xilka iska casilay ama xilka isaga tanaasulay, sida xilligaasba uu sheegay. Imaaraadka Carabta wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay ceerisay shirkadda DP World, waxaa xumaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wanaagsanaa xiriirka dowladda iyo dowladda Qatar oo ay Imaaraadka ku jirtay dowladihii go-doonka saaray xukuumadda Dooxa. Inkastoo ilaa imika aana jirin wax wara ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta warka lagu baraarugay, haddana waxaa sii xun arrimaha xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Labadoodana waxay si gaar ah ugu loolamayaan marka la eego arrimaha Soomaaliya, sida khubarada qaarkoodba ay sheegayaan. Imaaraadka Carabta dhowr jeer oo hore eedeemo loo jeediyey waa ay iska beri yeeleen, waxaana horey Imaaraadku ugu adkeysteen kalaabashada heshiis ay la galeen maamulka Somaliland, gaar ahaan shirkadda DP World oo maalgashi ku sameyneysa dekedda Berbera.
Waxaana dhanka kale warar soo baxayay sheegayaan in maanta la qaaday qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabdigii toddobaadkan. Waxaana qaaday diyaarad gaar ah oo ay leedahay dowladda Qatar, gaar ahaan diyaaradda nooca militariga ah oo soo cagdhigatay magaalada Muqdisho. Shalay waxaa Muqdisho laga qaaday ilaa iyo 20 qofood. Dadka qaarkiin waxay sheegayaan in 16 qofood ay gaarayeen dadkii la qaaday, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii waxyeelada soo gaartay ee qaraxii Muqdisho ka dhacay ku waxyeeloobay. Waxaana loo qaaday dalka Turkiga oo xalay fiidkiiba la gaarsiiyey, laguna daaweynayo isbitaallo ku yaala dalka Turkiga. Waxaana la ogeen ilaa iyo iminka jawaabta rasmiga ah oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ka bixi doonto arrintan, inkastoo dhowr jeer ay isku fogeysay xukuumadda Abu Dhabi eedeemo caynkan oo kale ah oo loo jeediyey. Arrintanse haddii ay caddaato, waxa ay weji hor leh u yeeli doontaa xaaladda siyaasadeed iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, maadaama xiriirkooda siyaasadeed kolkii horeba aanu wanaagsaneyn. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo aynu la xiriirnay waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan lagu degdegi karin, islamarkaana ay u baahan tahay baaritaano dheer si ugu yaraan loo soo caddeeyo arrimahana loo soo gudbiyo. Waxaana haddii Imaaraadka Carabta arrintan ay ku caddaato ama ku lug lahaanshiyaha qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho Sabdigii toddobaadkan oo 28-ka Disembar 2019 ku beegneed, ay ku noqon kartaa arrimo kale ama saameyn kale ay ku yeelan kartaa guud ahaan xiriirka kala dhexeeya dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Warbaahinta idil ayaa badi qaadanaya qoraalka ka soo baxay Turkiga ee lagu daabacay wargeyska u janjeera dhanka dowladda Turkiga ee lagu magacaabo Yeni Safak. Waxaana wargeyskan uu badi daabacaa arrimaha dowladda iyo weliba qodobada ama wararka xilligaas xasaasiga ah. Arrintan oo taagneed waxa ay cirka kusii shareereysaa xiriirka Imaaraadka iyo Turkiga marka la eego ama lagu daro qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA, iyana waxa ay weji horleh u yeeleysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo xajmi ahaan khubarada iyo saraakiishaba ay sheegeen in uu ka agdhowaa qaraxii ka dhacay isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho 2 sano ka hor oo ay ku nafwaayeen dhowr boqol oo qofood, halka tiraynta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Inkastoo khasaaraha dhimasho, kan dhaawac iyo weliba khasaaraha kale uu ka yaryahay. Haddii Rabbi idmo, wixii warar iyo dhacdooyin ka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Hadba sida inoo soo gaaraan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad u hesho wararkaasi, warbixinada iyo dhacdooyinka degdega ah, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka channelkan ku xidhnow si aad u hesho. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa sidaad u aragto. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka, warbixinada iyo guud ahaan macluumaadka aynu ku daawacno bartan. Waad mahadsantihiin.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.